الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي الذي يلزم للميت أربع خصال: غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه. Sheekhu markuu noo soo dhameeyey dadkii noolaa sida ay u tuka lahaayeen iyo wixii camaloo laga rabay, meeshaana qofku markuu dhinto waxa waajibahaya asaga meydka xilmo saaran, laakiin wuxuu noqonayaa dadka nool wixii laga rabo wey. Waxyaalaha marka qofka markii uu dhinto acmaasha la rabo oo dadka nool laga rabaa waa laba qaybood wey, sunno iyo waajib, labadaas oo qaybsamaan. Sheekhu hadda wuxuu noo xusahaya wixii waajiba kaliya ah, sunantii kitaabaha kalena waa ugu tegi doonaa. Waxaa ka mid a qofku markii naftu ay ka dhacdo dadka xaadirka waxaa laga rabaa taqmiidu caynayhi, in labada indhood qofka loo laabo, ilaa indhuhu waxay fiirinahayaan ruuxii bay sii raacahayaan, kor bay u rugmanahayaan. Marka indhaha in la laabaa taqmiidkaasi wuxuu noqonahayaa sunno ayuu noqonayaa, dadka xaadirka loo sunneeyaa. Waxaa kaloo ka mid noqonahaya afkoo kaleeto in laisku xiro mara waasica inta lasoo qaato garka inta lagu xiro ilaa madaxa lasku lixi si afku uusan u kala tegin, ilaa qofku haddii afkii uu kala taagahayo araggiisana dadku way ka naxayaan, bahalladu waa gelhayaan. Marka afkana in laysku xiro sidaasaa sunnada ka mid noqonaya. Waxaa ka mid a talyiinu mafaasiilihi, qofka makaano kala baxayaalkiisa in la jilciyo inta naftu markay ka dhacdo xaraarada iyo kulaylku waxa weye uu ku baaqi yahay, in xibnihiisa lasoo laalaabo, gacmihii kale gacanta waxa weye soo laaba, garabka xaggeeda usoo laabahayaa, lugtii waa soo laabay, bowdada xaggeeda usoo laabahayaa, bowdadii lafteeda waa laabaya, caloosha xaggeeda u laabahayaa, ilaa xibnihiisaas waxaa la rabaa in la jilciyaa la rabaa si hadhowdii markii la dhaqahayo ama la xabaalahayo aysan u adkaan wey. Marka waa sunno. Waxyaalaha sunnooyinka waxaa ka mid noqonaya dharkii qofku markii naftu ka baxday uu qabay in laga siibo. Maxaa dharkaasi dhar waxa weye qofku kusoo dhididay oo kulayl iyo rafaad uu kusoo maro weeye. Kulaylkaasi marka meydka in yar buu uu taqayurhaya haddii loo daayo, marka maradaas laga siibo dharkaasi sunno weeye. Waxaa kaloo sunno ah in loo geliyo maro weyn korka laga saaro khafiif ah, maro culus iyo busta iyo wax kululaynhaya lama rabo. Waxaa la rabaa maro cawradiisana asuraysa khafiifan ah oo uusan ku kululaanayn in dusha laga saaro oo sidaas madaxa iyo lugaha hoose loogu geliyaa la rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sunnooyinka in qofka meel kore la saaro murtafica sariir oo kaleete, ee haddii dhulka loo daayo dhulka kulaylkiisaasa meydku indha la isbedelahaya oo taqayurhayaa. Waxaa kaloo ka mid ah sunnooyinka in shay culus caloosha laga saaro. Meydku in waa dibirahayaa, marka si uusan u dibirin shay culuso hadda meydkan aan dhibayn calooshan dibiridii ka ilaalinaya in caloosha laga saaraa sunno weeye. Waxyaalahaasa marka ka mid noqonaya in waxa weye sidaa loo sameeyo sunnooyinka. Wixii waajibana waa kan sheekhu asaga nooga hadlaya. Alladii kii yalzamu waajibahaya lilmeyti meydka daraaddiisa u waajibahaya arbacu khisaalin, afar xaalo weeye. Dadka nool waxaa ku waajib noqonaya markii qofku dhinto afar shay baa ku waajibaysa. Marka yelzamudaasi laasimkaasi muxuu yahay? Haddii dad badan oo jamaaco ahay meydkan dhimashadiisa ay ogaadaan waa fardu kifaayo. Afartaa shay oo waajibka ay fardu kifaayo noqonaya, haddii dadkaas qeyb ka mida ay sameeyaanna dembigii kulli waa ka dhacaya, haddii wax sameyn lagu waayna kulli waa la wada dambaabahaya. Waxaa soo haray haddii meydkan geeridiisa hal qof baa ku cilmi yeelatay, hal qof kaliya ogaatay, afartan marka fardu cayn bay noqonaya qofkaas inuu intaas sameeyaa fardu cayn bay ku noqonaya, maxaa yeele keligiis wax kale lama arko. Dadkii marka meydkaas ogaaday buu waajib ku noqonaya. Waxaa la mid ah dadkii qofkii aan ogaan laakiin asagu tacadiyey oo meydkoo kale deris buu la ahaa, haddii carrada uu baarbaaro geeridiisa waa ogaa karay, laakiin asagaa danba u gelin, qofkaasina asagoo aan ogeyn ayaa waajibkan fuulahaya. Alladii kii yalzamu waajibahay lilmeyti meydka waajiba arbacu khisaalin weeye. Marka lilmeyti markii la yihahdo meydkaasi waxaa shardiga muslim in yahay waa shardi. Markii afarta khasle u waajibahayaan muslim in yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuu kayru shahiid yahay waa shardi, shahiid uusan ahayn. Waxaa kaloo shardi noqon inuusan dhicis ahayna shardi weeye. Haddii marka meydku uu noqdo meyd gaal ayuu noqday, wuxuu noqonaya dhaqitaankiisa waa iska jaa'is, marka dhaqiddii waajib noqon mayso. In la dhaqaa waa iska bannaan, nuuc kasta oo iyo gaalkaasi in la dhaqaa waa iska bannaan tahay. Waxaa soo haray salaadii, waa xaraam in gaal lagu tukadaa, salaad xaraam wey, nuucu rabo ha noqdo, ama xarbi ha noqdo, ama mucaahad ha noqdo, ama dimi ha noqdo, nuucuu yahaba gaal in lagu tukada xaraam weeye. Waxaa kuu soo haray kafanta la kafano iyo xabaalidda la xabaalahayo.
Haddii gaalkaasi gaal dimiyo canshuur laga qaada uu yahay, ama wuxuu noqday mucaahadkii dadka muslimiinta ballantu kala dhexaysay, ama wuxuu noqday mu'aman la ammaano geliyey, in la kafanaa markaasi waajib bay noqonaysaa oo la xabaalo waajib weeye. Ballantii baa la oofinaya, waa kafantii iyo xabaalidii waajib labadaas. Hadduusan saddexdaas mid ahayn, xarbigii muslimiinta la dagaalamay uu noqdo ama murtadkii ridoobe uu noqdona, waxba waajib maahan weye. In la xabaalana waajib maahan, in la kafanana waajib maahan, meydkiisa in bahallada iyo eeyaha loo turo waa bannaanta weye. Laakiin haddii dadka muslimiinta qurunkiisa ku dhibaatoonaya, in la xabaalo markaas waajib buu noqonaya. Dadka muslimiinta loo danaynayo asagoo xurmo uu leeyahay maaha. Haddii marka gaal uu yahay meydkaasuu noqonaya. Waxaa soo haray shahiid buu noqday. Shahiid hadduu yahay, asaga wuxuu noqonayaa in la kafanoo la xabaalaa waajib wey. Labadaasi waa waajib, laakiin in la mayro ama lagu tukadaa waa xaraam bu wey. Bal waajib iska daa, xaraam bay noqonaya wey. Maxaa yeelay nebigu shuhadaa Uxudin markii la yidhaahdo, nebigu waxa weeye salaadan laguma tukan, lamana mayrin wey, waa la xabaal. Marka qofkaa shahiidka wuxuu noqonayaa dharkii uu ku shahiidoobay hadduu ku filan yahay asaga lagu xabaalhayaa, hadduusan ku filnayn waa loo dhammaystirhayaa, waa la xabaalaya. Laakiin salaadna waxa weye in lagu tukadaa ma banaana, in la mayrana ma banaana. Dhiiggiisaasaa markhaati qiyaamo u noqonhaya wey. Marka waa shahiidun fi dunya waalaakhirati ama shahiidun fi dunya, labadaas weeye. Ama shahiidun fi laakhira, saddexaas u qaysan shahiidku. Shahiidun fi dunya waalaakhirati waxaa la yihahdaa qofkii dagaalka gaalada ayuu ku dhintay asagoo Ilaahay daradiis u dagaalamhay. Kaasi adduunkana waa xukmu shahiid buu leeyahay, aakhirana ajarka shahiid buu yeelahaya. Shahiidun fi dunya markii la yihahdo, mid adduunyada keliya shahiid ah wuxuu yahay dagaalkii gaaladu ku dhintay, laakiin muxuu u dagaalamaya? Qaniimo ah heshid ama ha lagu ammaano, geesi ha lagu yidhahdo wey. Kaas marka adduunka shahiid buu xisaabsan yahay, xukunkii shahiidka lagula dhaqmahayaa oo la mayrba lagu tukan mahayo, laakiin qiyaamo shahiid maa kaasi wey. Marka labadaa qaybood xukunkaasi leeyihiin. Waxaa soo haray shahiidun fil aakhirati, kaasi waa tiro badan yahay. Waxaa ka mid noqonhaya qofkii wuxuu noqonhaya daacuunka u dhintaa ka mid noqonhaya, qofkii wuxuu noqonaya gurigu ama ceel ku dubaa ka mid noqonhaya, qofkii biyaha ku maashoodaa ka mid ah, haweentii foosha u dhimatay, walow zinaba Allah ka dhowey, fool hadday u dhimato waa shahiidad wey. Marka waxaasoo dhan qofkii daalibulcilmiga ahaa oo asagoo diinta Ilaahay barashadeeda ku shuqloon iska dhintay, qofkaasna shahiid buu noqonhayaa. Marka kuwaasi adduunka shahiid maahanoo xukunka waxa weye shuhaadado kale yeelamahay, waa la mayrhayaa, waa lagu tukanhayaa, laakiin aakhire maxay leeyihiin? Ajru shahiid bay leeyihiin wey. Marka shahiidku labadaa qaybood wey, maa midkaas saddexaad kuma jiro. Waxaa kuu soo haray haddii meydkaasi uu noqdo ilmo dhicis ayuu noqday. Dhicisku waa ilmihii waqti bilihiisi asagoo aan dhammaysan soo baxaa la yihahdaa. Bilihii loo waxa wuxuu noqonahay 6dii bilood iyo laxatan asagoo dhammaysan wixii soo baxaa la yihahdaa. Kaasi marka aqsaam buu kala leeyaho. Haddii calaamaad waxaweye nolol ay ka daahirto, markuu soo baxay waa dhawaaqay ama nuuxnuuxsi iyo waxaweye xarako baa lagu arkay, markaas afarta waajib weye in la dhaqo oo la kafano, lagu tukado, la xabaalo waajib buu noqonaya. Haddii wax xayaataha aysan ka daahirin, laakiin suuro ayuu leeyahay, suuradii bini aadamka ka muuqato, lugihii iyo gacmihii iyo dhegihii iyo indhihii waxaasuu leeyahay, markaas wuxuu noqonayaa in la dhaqo oo la kafano oo la xabaalo waajib weye, laakiin salaadi waa mamnuuc weye. Salaad in lagu tukada lama ogola, laakiin saddexda kale waajibaysa. Haddii wuxuu noqonayaa abuurisna uusan lahayn oo cad hilib uu noqdo, wax suuro bini aadam aan lahayn, kaas wax ku waajibahay lama arko, wax waajiba lama arko, laakiin in inta mare lagu dubo la iska xabaala waa sunna wey. Asagoon marka aqsaamtaasuu leeyahay. Arbacu khisaalin, afar khisle weeye. Sheekhu marka afar buu ka dhigay, laakiin mid shanaad baa jirto, xamliga meydka la xambaara asna waajib weeye. Laakiin sheekhu muxuu iskaga daayey? Xamligu mar walba ma yimaadeen, marmar waxaa la iska arkaa meydka meeshii ku dhintay in lagu xabaalo aan xambaaridda loo baahan weye. Waxaa kaleeto uu iskaga daayey, xamligu wuxuu taabic u yahay dafniga qayb ka mid wey, xabaalidii acmaasheedii qayb ka mid ayuu noqonaya, saas iskaga daayey maahana waajib weeye. Gusluhu meydka dhaqitaankiisa la mayro weeye. Arbacu khisaalin ka bedelo, arbacu khisaalin weeye. Gusluhu meydka dhaqitaankiisi weeye. In meydka la mayraa wuxuu noqonayaa waajib weeye. Marka dhaqidaasi haddii ay suurtagal tahay, hadday suurtoobi weysna waa loo booreynhayaa. Waxaa suurtagal wuxuu noqonhayaa haddii meydkii oo kaleeto biyaa la waayo lagu mayro, waa loo booreynhayaa. Waxaa la mid ah haddii biyihii waa la hayaa, laakiin meydkii waa gubtay, oo haddii biyo la taabsiy waa daadanhayaa, ama sun iyo waxbuu cabo qof ku dhintay, marka haddii jirkiisa biyo la taabsiy waa daadanhayaa, asagana sidoo kale waa loo booreynhayaa. Waxaa la mid ah haddii meeshaana kale haween ajnabi ah ku dhimatay, rag ajnabi wax kale ma joogaan, wax maxrama oo rag ama dumaran ma joogaan. Waxaa la mid noqon sidoo kale ninkiibaa dhintay, haween ajnabi wax kale meesha ma joogaan, markaas mayrid lama ogole, waa loo booreyn haween. Qofkan ajnabiga ah nooli, haweenta ajnabiga dhimatay amase ninka ajnabiga ah Inta waxa weye galofis iyo wax la gashada baa loo boorayna, maana mayrid lama ogola markaas wey. Marka haddii uu suurtoobi weyna waa loo booranay, haddii kale waa la dhaqahaya. Wa takfiinuhu, meydkii la kafanitaankiisii weeye, in la kafanaayana waajib bay noqonaysaa oo kafantii la gelshaa. Marka kafantu maxay ka dambaysaa? Dhaqitaanka. Markii la dhaqa bacdi la kafanhaya. Sida loo kafanaya insha Allah waa noo imaan doona. Wasalaatu, salaad weeye, calayhi, in meydka dushiisa lagu tukado. In lagu tukada ayana wuxuu noqonayaa waa waajib. Marka salaadu waxa weeye dhaqitaanka in laga hormarshaa oo salaadu ay dhaqidda ka dambaysaa waa waajib weeye. Meydkii aan la dhaqin in lagu tukadaa ma ansixi karto. Waxaa soo haray kafanta. Kafanta meydkii oo aan la kafanin in lagu tukadaa salaaddu waa bannaanta wey, laakiin waa karaahiyo in la kafanaa sunnadu marka horeta wey. Wa dafnuhu, meydkii xabaalitaankiisii weeye. Meydka in la xabaala ayana waajib buu noqon hayaa. Sheekhu marka meeshan wuxuu ka cabiray gusluhu iyo takfiinuhu iyo wasalaatu calayhi, dafnu, masaadirtii ka cabiray. Wuxuu uga cabiray waxa dadka ku waajibhayaa waa ficilka weeye, dhaqitaanka ficilka iyo kafanidda kafanta la gelsho iyo wuxuuna xabaaliddaa ku waajiba. Ee maxaan waajib ku ahayn dhaqidda? Haddii liya biyihii lagu dhaqi lahaa dadku inay iyagu baxshaan ama lacagtii bixiyaan biyihii keenaan waajib kuma ahan. Kafantii inay bixiyaan waajib kuma ahan. Xabaalidii ijaaradii lagu xabaal godka lagu qodi lahaa inay bixiyaan waajib kuma ahan. Waxaasna waajib kuma ahan. Waxaa waajiba ficil kaliya weeye. Xaggee marka saaran yihiin waxaan ujrada ah oo wuxuu noqonayaa ama kafantii ha noqoto ama qofkii dhaqahayay ama waxa weeye kii ka xabaalahayay ijaaradiisii, waxaasi waxay saaran yihiin haddii qofkan tarika uu ka tego meydkahayna tarikadii baa laga qaadaya. Haddii tarika uusan lahaynna wixii nafaqo uu ku lahaa, hadduu awal nafaqa adduunka markuu joogo dadku waajibka u lahaa, dadkaasa nafaqadii lagu lahaa baa laga qaadahayagana. Haddii la waayo wuxuu nafaqo ku leeyahana, waxaa la fiirinayaa haddii bangi muslimiin uu jiro ama awqaaf ay jirto meydka loogu talagalay in lagu kafano lagu tajiisiyo, halkaasaa laga bixinaya. Haddii intaasba la waayo, wax nafaqo ku leeyahay waa la waayey, bangi muslimiin lama arko sida maantoo kaleete, wax lagu waqfo lama arko, markaas aqniyaa muslimiin wey, dadka muslimiinta kuwooda xoolaha leh baa kafantii iyo lacagtii wuxuu noqonaya ijaaradii godka lagu qodi lahaa iyo waxaasna ayagaa laga qaadaya wey. Marka ficilkaasa waajib noqonaya. Ficilka marka ficil bani aadam baa la rabaa. Bani aadam haddii uu mayritaankii iyo dhaqidii iyo waxaas la yimaado waa dhacaya, laakiin malaa'iga hadday qofkii mayrto waajibka dhici mahay wey. Ficil bani aadam baa la rabaa. Xataa ficilkaas kitaabo waxay leeyihiin haddii meydkii laftiisii karaam ahaan asagu isku mayro waajibka waa dhacaya wey. Maxaa yeelay ficil bani aadam baa loo baahnaa, asagana ismayro wey. Waa hadda waa dhacday, in badan bay dhacday, xaggee la oran maayo waxa weye see meyd isku mayraa wey. Ilaahay baa waxa weye wax walba iskale, maamulka iskale wey. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Aqalulqusli, halkaa marka afartii shay waajibka mid waliba fasal gooni loogu sheegaya. Aqalulqusli, aqalu quslilmeyti, meydka dhaqitaankiisa midka uu yaraashaha badan, tacmiimu badanihi, badanilmeyti, meydka badankiisa la camiimo oo la kala gaarsiiyo wey, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo. Dhaqitaanka waajib kusoo xasilhayaa waxay ta mar haddii meydka badankiisa, tintiisa iyo badankiisa kulli biyo la kala gaarsiiyo oo lagu camiimo hal mara, waajibka waa dhacaya wey. Waajibka dadka saarna waa ka dhacay, wax damba lagu leey lama arko. Marka wuxuu la mid yahay sidii qofka xayiga ahi markuu mayranhayay oo janaabada iyo uu ka mayran haweentii xaydka ka mayranaysay, laba shay buu kusoo xasilhaya qusligu: niyo iyo tacmiimul badan wey. Meeshaa marka niya waajib maaha wey. Qofka meydka markii la mayrhayo in la niyeysta waa sunna maahane, waajib noqon mayso. Maxaa soo haray? Tacmiimkii buu kala mid wey. In alla intii qofka xayiga ahi markuu janaabada ka mayranayo inuu biyaha gaarsiiya ay waajibaysay, intaasaa waajib in la gaarsiiyo wey. Haddii marka tin ama meel ciddi hoosteed ama wuxuu noqonaa maxal yar uu qalalan yahay, waajibkii ma dhicin markaas. Wa akmaluhu, akmalulqusli, mayritaanka midka u kaamilsanna, an yaqsila, qaasilku inuu dhaqo weye. Faacilku waa qaasilka. An yaqsila, inuu mayro weeye, alqaasilu, qofka meydka mayrhayaa, saw-atayhi, meydka labadiisa xun inuu mayro weeye. Labadiisa xun waa qubulka iyo duburta, labadaas weeye. Marka hore meydka sida akmalka waxay tahay dhaqitaanka meel khaali ah oo cidlaha la geynaya oo asturan oo qofkaas dhaqahaya iyo wixii u kaalmaynaya wax kale ay joogin ee maahna meel barxada in la iska dhigaa ma aha munaasabadu. Meesha asturan baa la geynayaa. Markii la geeyo wuxuu noqonayaa meydka sariiroo kaleeta la saarhaya ama meel murtafica, waa la soo fariisanaya meydka. Qofka dhaqahaya intuu soo fariisiyo oo xoogaa taas dhacdida u jaleecsho, wuxuu samaynhayaa jilibkaas midigta dhabarkuu saa ugu qabanhaya, gacanta midigtana wuxuu ka qabanaya garbuhu gelina, garabkaas midigta ka saarhayaa, suulkana jeegada godkeeda saa ugu qabanhaya. Saas markuu u qabto fadhi toosana fariisimaya, xoogaa saa u jacarinhaya.
Wuxuu samaynaya gacantan bidixdaa iyo wuxuu ku daliigahaa meydka calooshiisa wey, intuusan waxa weye asaje iyo la gaarin wey, calooshiisa ku daliigahaya si wixii caloosha ku jira ay usoo baxaan. Markuu daliigo, tartiib u daliigo, meydka markaas waa dhigahaya wey. Markuu dhiga bacdigeed waa asajinaya wey, saasuu marka u mayrhaya. An yaqsila inuu dhaqo weeye sawaatay meydka labadiisa xun inuu mayro. Xagee ku mayrhay? Gacanta bidixdaa ku mayrhay. Gacanta bidix sidii qofka xayiga ahay bidixda ugu asijoonhayay ayaa bidixa loogu asajinaya. Gacanta bidixdaa oo calal ku duubtay amase galofis wax u gashaday ayuu ku mayrhaya. Wa an yuziila, markuu sidaas wuxuu noqonahay ugu asajeeyo, misena wuxuu samaynaya gacantii maradii iyo wixii ugu jiray waa iska siibhaya, ilaa waxa weeye waa asajeyey. Markuu siibo gacantii wuu dhaqahaya, misena waa nadiifinhaya. Markaa kadib buu misna maro kale ku duubanhaya. Hadduu waayana middii hore ayuu dhaqanhaya. Wa an yuziila inuu zuuliyo weeye qofka qaasilka ahi alqadara wasaqda inuu zuulsho weeye min anfihi anfil meyti, meydka sankiisa xaggiisa uu ka zuuliyo. Markii uu u asajeeyo oo maradii iska bedelo, gacantii u dhaqday, maro kaluu gacanta ku duubanhayaa. Wuxuu samaynayaa gacanta bidixda farteeda sabaabada, fartaas weye sababadaasaa liyaha, ilkaha ayuu saa u marmarinaya sidii cadagii hore uga dhigahaya, saasuu marinaya, afkana kala furi mahayo, ee sidaasuu ilkaha u marmarinaya. Wuxuu samaynaya kaleete midda faryarta bidixdaana sankuu ka gelinaya, wax alla wixii wasaqu jira ayuu soo bixinaya. Wa an yuwadica, sidaa markuu sameeyo kan, wa an yuwadica inuu u weyse qaado weeye hum meydka u weyse qaado. Sun akmalkii waxaa ka mid ah markuu sidaa ugu asajeeyo oo ilkihii gacanta u marmariyo oo sanka wixii wasaqu jira kasoo baxsho, misena waa u weyse qaadaa sidii qofkii xayiga ahaa ayuu u weyse qaaday. Saddexdii jeer mid uu la joogo dhaqahaya, gacan buu dhaqahaya. Markuu weyse qaadahayana inuu weyse qaadka niyeystaa waajib weeye, inuu u niyeystaa waa waajib. Waa meesha hore usoo marino, wuxuu noqonayaa shay waajiboo niyihiisu ay sunno tahay. Waa meydka in la dhaqaana waa waajib, in la niyeystana waa sunno. Iyo shay sunnaah oo niyadiisu waajib tahay waa weyseqaadka meydka loo weyse qaado waa sunno, inuu niyeysta qofkan waajib buu noqonaya. Marka saas uu weyse qaadahaya. Wa an yadluka inuu marmariyo weeye bisidri gob uu marmarsho, meydka badankiisa gob buu marmarinaya. See marka markii uu weyse qaaday, weyse qaadkii maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga madaxu mayrhaya weye. Madaxu shaamba iyo waxa weye sidri iyo waxaas uu mayrhayaa. Tartiib markuu u mayro misena waa u shanlaynhaya, shanla ilkihiisu waasic ay yihiin ayuu ugu shanlaynhayaa. Wixii tina oo ka soo go-ana intuu aruursho wuxuu gelin kafantu dhex gelinaha weye, meydka la tuuri mahayo. Sidaas markuu madaxa u dhaqo, misena wuxuu samaynahayaa meydkiisoo dhacdidu ma yaallo, dhankan wuxuu mayrhayaa midigtaa soo jeedka ayuu mayrhayaa. Dhankaa markuu dhaqo dhinaca misna soo jeedka bidixda ku xijinhayaa. Wuxuu u rogahayaa meydka misena dhanka bidixda u rogahayaa, dhabarka iyo soo jeedka qaybtaas midigta ayuu mayrhayaa, misena waa soo rogaya xaggii usoo rogahayaa, dhanka kaluu mayrhaya weye. Tartiibtaasuu leeyahay. Qofka xayiga asagu waa ka duwanaa saata markuu mayranhayo. Qofka xayigaa markuu dhinacan soo jeedka midigta uu mayray muxuu ku xijinhayay? Dhanka dhabarka oo midigta ayuu ku xijinhayay weye. Laakiin meydka asaga soo jeedka la israacsiinaya, maxaa yeele haddii la saa la sameeyo rogrogidda badanaysa weye, meydka haba dhinaca loo roga badanaysa. Wa an yadluka inuu marmariyo weye akmalku bisidri gob uu marmariyo sidriga, geedka sidriga la yihahdo caleentiisa inta la tumo baa sidii waxaa loo isticmaali sidii saabuunta kale loo isticmaali jiray. Marka hadda kitaabaha waagii la alifahayay shaamba iyo saabuun laba aqoone, annaga waqtigan waxaa noola mida shaambadii baa la isticmaalaya saabuuntii weye. Wa an yasuba inuu shubo weeye qofka qaasilka ahi almaaa biyaha inuu shubo weeye calayhi meydka dushiisa uu ku shubo halaathan saddex jeer uu ku shubo, saddex jeer biyo saafi ayuu ku shubhaya. Marka hore sidrigii shaambadii buu ku dhaqahayaa, markuu ku dhaqyo misena waa ka zuulinhayaa, waxa weye shaambadii buu ka nadiifinhayaa, markaasuu misna biyo nadiif ku shubhaya. Midda hore maau sidri baa liyaa, midda shaambada lagula dhaqahayo maau sidri baa liyaa. Kuwa damboo shaambada iyo gobka lagu suulinahayana maaul izaala lagu magacaabaa. Kuwa saddexaadna maaul qaraax baa liyaa, waa biyo saafiya wey, wax ku darsan arag wey. Marka biyaha saddexaad uu saddex jeer ku shubhayaa, wax yaroo kaafuurna ku darha weye. Kaafuur haddii waxa weye meydkaani uusan muxrim uusan ahayn kaafuur buu ku darhayaa, laakiin hadduu muxrim yahay far saari mahayo wey, ilaa diib looma ogole. Marka dhaqitaanka meydka saddex in laga dhigo waxa weye waa sunno. Waxaa kaloo sunna shan in laga dhigo dhaqitaankiisa, toddoba in laga dhigo, sagaal in laga dhigo, watarkaasaa sunna wey. Cibaarada marka hadda musanifku uu cabiray wuxuu noqonayaa tathliis ma waxa weye suuradeedu male, laakiin waxa weye in toddoba shan in laga suuray waa suurtagalo. An yudlika bisidri markii la yidhaahdo, markii hore gob buu waxa weye shaambadii uu mariyey, markii labaadna waa ka zuuliyey. Wuxuu noqonayaa labadaa markuu sameeyey saddex jeer biyo saafiyo ku shubo wey. Shan waa suuragal, toddobana waa noqon kartaa, sagaal waa noqon kartaa wey.
Laakiin akmalka ugu dambeeya wuxuu noqonaya waa sagaalka laga dhigo. Sagaalkaas marka la mayrhayo, hal maraha shaambadii lagu shubhayaa, la marhayaa. Marka labaadna wuxuu noqonayaa waa laga suulinhayaa. Marka saddexaadna biyo saafiya lagu shubhaya. Intaas hal mara laga xisaabaya wey. Mar labaadoo sidoo kale lagu celinaya, mar saddexaad baa lagu celinaya. Akmalku sagaalkaas wey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Dhaqitaanka marka aan soo marnay wuxuu noqonayaa raggana rag baa mayrhaya, haweenkana haween baa mayrhaya weeye. Waa sida akmalka saas weeye. Laakiin maxaa bannaan? Haweentii in ninkeedii uu mayro waa bannaan tahay, ama raggii maxaarimta inay mayraan. Ninkana sidoo kale waxaa la mid ah haweentiisa inay mayrto waa bannaan tahay, ama haween maxaarim ay mayraan waa la ogolyahay. Haddii marka ilmuhu saqiir ay yihiin, xadul ijtihaa aysan gaarin, rag iyo dumar waa mayri kara wey. Wiilkii yarka xadul ijtihaa aan gaarin, ragna waa mayri karaa, dumarna waa mayri karaa. Gabadhii sidoo kale xadul ijtihaa aan gaarin, raggiina waa mayri karaan, wiil waxa weye dumarkuna waa mayri karaan. Waxaa la mid ah hadduu labeebsho yahay wey. Labeebsho markii labadii aalo u lahayd, rag iyo dumar inta waa mayri karaa, waa ka dhexeeya kaasi wey. Faslun haadaakani faasilun wey. Aqalul kafani, kafan midka ugu yaraashaha badan, thawbun maro weeye, maradaasoo yacumuhu meydka kala gaarta. Kafanta markii la fiirshana waajibkeedu wuxuu ku dhacayaa hal maro oo meydka badankiisao dhan camiimaysa. Haddii wuxuu noqonayaa lagu kafano, waajibku waa dhacaya. Marka yacumuhu marka la leeyahay waa qofku hadduusan muxrim ahayn wey. Hadduu laakiin muxrim yahay, ninkii madaxa waa loo banaynaya wey. Ilaa markuu waxa weye xayiga ahaa madaxa inuu maro saara looma ogolin qofka muxrimka ahi, marka waa loo banaynaya. Haween haddii ay tahay meydkan haween muxrimada ay noqotana, ayadana wejigaa loo banaynaya wey. Inta kalea marada lagu camimhaya. Marka thawbun yacumuhu sheikhu markuu yidhi, maradaasi waa maradii adduunka markuu ku noolaa qofkaani inuu marto ay u bannaanayd wey. Haweenkii oo kale markii la fiirsho, adduunka markay ku nool yihiin xariir inay qaataan waa loo ogolyahay, waa lagu kafani karaa wey. Laakiin raggii miya xariir adduunka kuma qaadan jirin, in lagu kafana xaraam buu noqon wey. Saasa wuxuuna mara alla maradii intuu noolaa u bannaanaa inuu qaato qofkaani waa lagu kafani karaa. Laakiin dharka afdalka midka caddaanka wey, maradu inay cad tahay baa sunnadu ay tahay. Wa akmaluhu lirajuli, wa akmaluhu akmalulkafani, kafanta midka ugu kaamilnimada badan lirajuli ninkii xaalo u sugnaaday, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo dheerdheer weeye. Ninka markii li akmalka waxaa noqonaya saddex maro oo dheerdheer lagu kafano weeye. Marka saddex maro waa akmal, wuxuu noqonayaa waa markii wuxuu noqonayaa tarikadiisa aan laga kafanayn wey. Amaa tarika uriya haddii laga kafanayo waajib wey. Ninkii tarikadii asagu iska lahaa baa laga kafanhayaa. Wax dayna oo lagu leeyahay xoolihiisa maashaysan lama arko, asaguna ma uusa dardaarmina, ma oran hal maro ka badan yaan lagu kafanay, ma uusa oran, waajib wey. Saddexdaa shardi markii la helo, saddex in lagu kafana ninka waajib wey. Maalkiisii baa laga kafanhayaa oo dadka la kafani mahayaan. Wuxuu noqonaya wax dayna xoolihiisa maashiya lagu leeyahay lama arko. Awalna ma dardaarmina, ma oranayaan hal maro ka badan lagu kafanay, ma uusa oran, markaas waajib buu noqonaya. Laakiin haddii maalkiisa aan laga kafanayn, saddexda waajib maaha wey. Hal mar haddii lagu kafano waajibka waa dhacaya wey. Waxaa la mid a hadduu dardaarmo oo yidhaahdo aniga hal mara ka badan lagu kafani karo, hal mara ka badan waa la oofinaya dardaarkaas wey. Hal mara lagu kafanaya, markaas saddex in lagu kafanaya waajib noqon maysa wey. Waxaa kaloo la mid noqonaya haddii maalkiisii baa laga kafanhayaa, laakiin deyn waxaa lagu leeyahay xoolihiisu dhanka waxa wey camiimaysa oo maashaynaysa wey. Markaas haddii quramadu ay diidaan oo yidhahdaan hal mara ka badan ma ogolin, labada kale waa dhacaya markaas wey. Ilaa wuxuu noqonayaa in asaga xaqiisa la oofiyo saddex loo dhammaystiro, iyo in wuxuu noqonayaa deynkii uu ka beri noqdo. Asaga waxaa u fiican deynkii uu ka beri noqdo wey. Marka quramada warkooda la aqbalaya. Saddexda maro marka dheerdheer markii lagu kafanayo, marada u waasixsan baa marka hore la fidinhayaa. Markii maradaa la fidsho, kaafuurkii iyo xanuud iyo waxaasaa lagu xaynhayaa. Midda labaada ku xigtaa lagu dulgogolhayaa, misle sidoo kale kaafuur iyo xanuud baa lagu xaynhayaa. Midda saddexaad oo u yar baa laxweye lagu dulgogolhayaa, kaafuurka iyo xanuudkaa la marinhaya. Markaasaa meydka la saaraya mise wey. Meydka markii saas jeego jeego loo dhigo, gacmaha in saatan loo laabo xabadka loo saaro waa bannaan tahay, in saan loo fidiyo geesaha laga raacsiina waa la ogolyahay wey. Marka labadaa kayfi mid la samaynaya. Sidaa markii loo dhigo meydka wuxuu noqonayaa oo manaafidda oo kaleeto waxa uu duburta iyo sanka iyo meelahaasaan suuf baa la gelinhayaa. Markaa kadib maradii lagu soo laabahaya. Qaabka loo soo laabahayana, midda marada badankiisa xigta baa lagu bilaabahaya. Dhanka biixaa laga soo laabay, laga soo roghayaa, midigtaa lagu xogahayaa, midda ku xigtaa lagu xijinaya wey. Dadka hadda qaab ba inta u roga u duudubaan hal mar dib ku siiyaa, laakiin saas wuxuu noqonayaa, saasaa kitaabku sheegay hadda.
Saas markii kulli loogu laabo, madaxa meeshiisana waa laga xirhayaa, dhexda waa laga xirhaya, lugahana waa laga xirhaya wey. Saasaa marka loo sameynaya. Hadhowdiina markii godka la geeyo xarkahaas waa laga furhaya. Marka ninka hadduu yahay saddexdaasa afdalkuu noqon hayaa. Maxaa bannaan marka? Wayjuusu raabicun wa khaamisun, in lagu daro maro saddexa afaraad iyo mid shanaadna waa jawaaz weeye, laakiin wuxuu noqon hayaa afdalku inta lagu gaabsado weeye. In saddex laga badiyaa shan laga badshaana waa karaahiyo. Walilmar'ati haweentiina, wa akmaluhu kafanka midka ugu kaamilsan lilmar'ati haweentii xaalo u sugnaadana qamiisun qamiis weeye, iyo wa khimaarun maskan, iyo wa izaarun googarad, iyo wa lifaafatan laba dheereer weeye. Haweentan akmal waxaa u noqona iyadana qamiis dirac weeye. Qamiiskaan waxa weeye waxaa loo gelinhayaa kafantii oo kale dirac ahaan loo sameeyey, iyo maskan baa loo xirhayaa, iyo googorad, iyo laba maroo dheerdheer weeye. Qaabka marka loo samaynaya waxay tahay marka hore waxaa loo gelinaya googoraddaa loo gelinhayaa, misena khamiiskaa loo gelinhayaa, maskantaa loo xirhayaa. Markaa kadib baa labadii maroo dheer inta saa loo fishaa dusha laga saarhayaa, markaasaa lagu xirhaya weeye. Iyaduna sidaas kulli axaadiista laga qaato. Markii gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam Umu Kulthum la oran jiray markii la kafanhayay, nebigu waxa weeye gabadhii kafanaysa Umu Cadiya la oran jiray oo meydka kafanaysay, wuxuu u dhiibay waxa weeye googorad iyo camburbireed iyo maskan iyo laba maro u dhiibay wey. Shantaasaa lagu waxeeyey. Marka saasaa loogu kafanhayaa. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala bixinhay wey. Arkaanu salaatiljanaasati, janaasada salaadeeda arkaanteedu sabcatun toddoba wey. Markii uu ka soo hadlay sheikhu kafantii iyo dhaqitaankii, waxaa ku xiga salaaddii baa ku xigta wey. Salaadu marka janaasadu shuruudda markii la fisho salaadihii kale kala midta wey. Waxaa la wixii shuruudaha oo dhan salaadihii kale kala mid tahay, laakiin arkaanta waa ka duwantao toddoba rugni baa iyadu leedahay, ilaa iyadoo rukuuc iyo sujuud iyo ictidaal midna ma leh. Arkaanu salaatiljanaasati, janaasada salaadeeda, salaadaas arkaanteedu sabcatun toddoba weeye. Alawalu rugniga ugu horreeya anniyatu, niyo weeye. Niyo horta waa rugni, maxaa yeele salaadihii kale la mid taho, salaadaha kale niya waajib aheed, sida xadiidkii inama alacmaalu binniyaati oo kaleete. Marka niyo wuxuu noqonaya waa rugni weeye. Muxuu marka niyeysanhayaa? Sidii hore aan u soo marnay, salaadaani maxay tahay? Waa farad. Mar haddii salaadu farad tahana, maxaa qofka laga rabay? Qasto ficil iyo tacyiin iyo faradnimo weeye. Intii buu niyeysanaya weye. Salaad inuu tukado waa inuu qastaa salaada, misna magacaabo waa inay janaaso tahay inuu cayino, misena inuu waxa weye farad ahaan niyeysto. Fardu kifaaye inuu babaxa waxba shardi maa weye, hadduu farad niyeysan kaafi weye. Marka saddexdaasuu niyeysanhayaa. Sidii kale takbiir ixraamka ayuu la xirinaya, Allahu akbarta dhexdeeda kula imaanaya. Waxaa kaloo ku daray imaamnimo, hadduu imaam yahana imaamnimadii ku darhaya oo waa sunno, hadduu ma'muum yahana ma'muumnimada ku dara waa niyeysaa, waajib waa tii noqonaysa. Athaani rukniga labaadna arbacu takbiiraatin, afar takbiirood weeye. Rukniga labaad waa afar takbiirood. Afartaa takbiirood takbiir ixraamkii waa ka mid, takbiir ixraamka iyo saddex kale afartooda wada jira waa isku rukni weeye. Marka isku mar maahan, laakiin jumlahaantooda hal rukni laga cabiro. Athaalisu midka saddexaadna, marka arbacu takbiiraadki markii la yidhaahdo in laga nusqaamiyo lama ogolo weye. Inuu ka nusqaamiyo qof ka yari oo saddex ka dhigo ama afar ka dhigo lama ogolo. Hadduu ka dhigo salaadda waa ka buraysaa. Hadduu ziyaadiyana ziyaadadaas salaadi ku burmayso weye. Hadduu shan ka dhigo ama lix ka dhigo ku burmayso. Maxaa yeelay ziyaadada waxay ugu buri weysay axaadiis badan baa ku soo aroortay in nebigu uu afar ka badi jiray, laakiin nebiga aakhiru cumrigiisii camalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa afar inuu ka dhigi jiray weye. Marka hadduu ziyaadiyo wuxuu noqonaya salaad ku burmayso weye. Imaamkii kale marka haddii shan uu ka dhigo, ma'muumku inuu ku raaca sunno maahan weye. Hadduu ku raaco waxba ka buri mahaya, laakiin inuu ku raaca sunno maahan. Waxaa la rabaa inuu faaruqo ka goosto ama inuu dhowrto si salaamo naqsado weye. Athaalisu rukniga saddexaadna alqiyaamu istaag weeye cala alqaadiri kii waa dushiisa xaalo uu yahay. Qofkii wuxuu noqonayaa awoodi karaa istaag inuu ku tukadaa janaasada, wuxuu noqonayaa waa fardu, waxa weeye waajib weeye, fadhi lama ogola. Alraabicu rukniga afaraadna qiraa'atu lfaatixati, faatixadii la aqriyo weeye. Inuu faatixada akhriyana waa rugni, maxaa yeelay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi, waa kii xadiisku ahaa. Qofkii aan faatixatulkitaab akhrin salaadu ma jirto. Janaasana maxay ka mid tahay? Salaada ka mid tahay weeye. Marka faatixada wuxuu noqonayaa xaggee ku akhrinhayaa? Sida afdalka waxay tahay takbiirta hore oo ixraamka markuu la yimaado markaas ku xijinaya weeye. Ayadu waxa weye ducaa iftaax male, saasaan sidaan soo marno janaase mar haddee ducaa iftaax lala amahayo suuradna male weye. Maxaa yeelay janaaza waxaa loo waxa weye loo jideeyey degdeg in qofkan waxa loo asturo. Marka in waxa weye ducaa iftaax la amahayo suuradna la amahayo, xataa hadduu qabri dushiis ku tukanhayo ama meyd qaa'iba ku tukanhayo, suuraddii iyo ducaa iftaaxi mashruuc maa kuwaas.
Marka faatixada inuu ku xejiyo takbiirta hore markuu Allahu akbar yidhaahdo oo tacawudkii la yimaado, inuu faatixada ku xejiyo afdalkaasu noqonaya. Maxaa u bannaan intuu iska daayo inuu takbiirta labaad bacdigeed ku akhriyo wey, oo salliga nebiga iyo iyada markuu akhriyo wey, ama salliga hormarsho ama iyada hormar kala qaado wey. Waxaa kaloo u bannaan intuu iska daayo inuu takbiirta saddexaad oo meydka loogu ducaynhayo inuu meeshaa ku akhriyo faatixadiina waaliya, midda afaraad inuu ku akhriyana waaliya wey. Inta u bannaanta, laakiin afdalku waxa weeye faatixada midda hore inuu ku akhriyo wey. Marka faatixada muxuuna waa siraysanaya wey, hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahay, habeen hadduu joogo maalin, kulli waa siraysanaya wey, kulli waa sir wey. Alkhaamisu rugniga shanaadna asalaatu salli weeye cala annabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda athaaniyati takbiirta labaad kadib lagu saliyo. Takbiirta labaad markii Allahu akbar u yidhahdo, midii hore faatixadu ku akhriyay sida afdalka ahayd, ta labaad markii Allahu akbar u yidhaahdana nebiga inuu ku saliyaa rugni weye. Marka salliga nebigu waxa weye aqalkiisu allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin hadduu intaa yidhaahdo waajibkii waa soo xasilhayaa, laakiin akmalku waa salaatu ibraahimiye midii la oran jiray weye. Midii salaatu ibraahimiyada atixiyaadka dambe in lagu akhriyaa sunnada ahayd, sidaasaa sunnadu noqonaysa. Asaadisu rugniga lixaadna adducaau duca wey lilmeyti meydka loo duceeyo, bacda athaalithati takbiirta saddexaad kadib loo duceeyo. Kuwaan fiiri marka bacda athaaniyati salaada ku qayday meel kale lagu karo wey, meel kale in lagula yahay ma la oga. Salliga nebigu wuxuu ku qaydan yahay takbiirta waxa weye labaad bacdigeed. Meydka ducadiisuna waa sidoo kale takbiirta saddexaad kadib bay ku qaydantao meel kale looma rari karo wey. Marka meydka inuu duceeyo takbiirta wey saddexaad kadibna waa rugni ayadana. Rugnigaana marka rugniga ugu weyninka badan wey, janaazada maqsuudka looga qastahaya wuxuu yahay waa duco wey, arkaanta salaada midka ugu xoog badan wey. Marka waxaa la rabaa meydka inuu u duceeyo. Weliba salaada iyo marka la fiirsho xagga mayridda waa kala duwan yihiin, oo mayridda markii la mayraha meydka waxaa la hormarinaya qofka afqaha wey, qofka ugu faqiihsan oo baabka mayritaanka ugu aqoonta badan qofkaasaa lagu hormarinaya, asagaa dhaqidii la siinaya. Salaada markii la joogana qofka ugu da'da weyn wey, qofka ugu da'da weyn oo asanka ama owrac ah ugu xalaal miirashada badan baa salaadii imaamka lagu hormarinaya. Waxay labadaas kala duwan yihiin markii dhaqidda la joogana maxaa la rabaa meydka dhaqitaankiisa in la hagaajiyaa maqsuudku yahay. Hagaajintana yaa hagaajinaya qofka u aqoonta badan wey, qaabka loo dhaqo wey. Haddii la joogo salaadana maqsuudku muxuu duca meydka loo duceeyo, ducadana qofka da'da weyn baa ducadiisa maqbuul u dhowda wey. Saasaa marka wuxuu noqonayaa qofkaas inuu qofka da'da weyn yahaa madluumku yahay. Meydka marka waxaa la rabaa markuu u ducaynayo inuu ugu duceeyo duca khaas asaga u ah, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, saas inuu ugu duceeyo. Intaa hadduu yidhaha kaafi weeye. Ama wuxuu ugu ducaynaya duca asaga iyo keyrba camiimaysa weeye, allaahuma akfir lixayina wamayitina washaahidina waqaa'ibina wasagiirina wakabiirina wadakarina waunhaana, allaahuma saas ducadaas caamka oo maqsuudku yahay meydkaana waa ugu ducay kara, laakiin inuu duco caam ah ousan khaasnimo ula qastayn ma la ogola taas weye. Allaahuma akfir lilmuslimiin hadduu iska yidhahdo anfici mayso weye. Assaabicu midka toddobaadna assalaamu salaam weeye, salaam weeye. Takbiirta markii la yidhaahdo afaraad bacdigeeda inuu salaam naqsado weeye. Meesha wuxuu kale idin dhigaa assalaam kalima bacda raabicati mira assalaam kaliya kan waxbuu qaldaa. Marka salaamtaasi markii takbiirta wuxuu noqonayaa afraad markuu la yidhahdo markaa salaamo naqsanaya. Duca waa masnuun lafteed, waa la ducaysanaya, allaahuma laa taxrimna ajra walaa taftinna bacdahu waqfir lanaa walahu. Intuu salaamo naqsan takbiirta kadib inuu sidaa yidhahdo waa sunna. Allaahuma yaa allahu ilaahay laa taxrimna, allow ha naga hoojin ajrahu meydkan ajirkiisii weeye. Ajirkiis maxaa yeele dadku markii qofka sakaraadka ay la joogaan soo jeedka ay la soo jeedaan iyo waxa weye dhibaatada ay ka soo marayaan, hadday ajir kasbiyiin ajir bay ka helayaan. Waxaa ka la mid a xabaalidiisii iyo wuxuu noqonayaa tajiiskii waxa wixii ay ka soo mareen ajir bay ka helayaan. Walaa taftinnaa bacdahu gadaalkiisa ilaahu na fidnaynoo ilaahu iimaanka naga qaadin camalkeenna haalayn. Waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf annaga welihu asaga u dhaaf. Ducadaas inuu ku ducaysanaa waa madluub weeye. Haddii marka qofku uu yahay ma'muum uu yahay, imaamkiisa haddii uu kala gadaal maro laba takbiirood salaadda waa ka buraysaa weeye. Meeshaan arkaantii la fiirinayo xagga markii salaadda la joogo takbiiraadka la mida weeye. Takbiirtii koowaad asagoo ku dhex jira wuxuu noqonaya imaamkii wuxuu wey midii labaad la yimid, tii saddexaad la yimid, markaa salaadda waa ka buraysaa hadduusan macduur ahayn weeye. Laakiin hadduu macduur uu yahay oo qof badiilu qiraa uu iska yahay, taasi waa dhibaato male weeye. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Aqalulqabri qabri midka ugu yaraashaha badan xufratun qoditaan weeye.
Xufradaasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu, meydka urkiisa qarinaysa, oo wa taxrusuhu, meydkiina dhowraysa, min asbic, dugaagga dhowraysa. Halkaana shiikhu wuxuu soo galay kii ugu dambeeyey, dafnigii ugu dambeeyey, xabaalidda. Xabaaliddu sidoo kale aqal iyo akmal labadaasay leedahay. Aqalka ugu yar oo waajib ku dhacaya waxa weeye god meydka urkiisana qarinhaya, bahalna uusan ka soo la soo bixi karin, bahalka ka waardiyanhaya. Haddii lagu xabaalo waajib waa dhacaya. Marka xufratun horta qoditaan waa shardi wey. Maxaa la ogolayn? Dhulka korkiisa asoo meydka u yaalla ciid in lagu xabaalo, lagu rogo lama ogola, anfici mayso wey. Waxaa la mid ah asagoo dhulka korkiisa yaalla in korkiisa qabri laga dul dhiso oo aan godba la qoditaasna lama ogola wey. Qoditaan horta waa shardi wey. Misena xufradaasi waa inay meydka urkiisa qarinaysaa wey. Ee haddii dadka meesha jooga meydkii usoo urahayo, wuxuu noqonaya godkaasi anfici mahay wey, waajib ku dhici mahay wey. Maxaa dadka bannaanka jooga ku dhibaatoonhaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya asagana waa inay bahalka ka waardiyeysa ahay. God yar haddii inta la qodo bahalkiisa u fogtaa uu la soo bixi karo, taasna ansixi kari mayso wey. Waxaa la rabaa meel in la geeyo uusan ka soo uri karin, bahalna uusan kala soo bixi karin. Wa akmaluhu, akmalul qabri, qabriga midka ugu kaamilsanna, qaamatun joog weeye iyo wabastatun gacan fidin weeye. Midka akmalka ugu fiican oo sunnada waxay tahay nin muctadila oo aan dhirir badnayn, gaabina badnayn, markuu iilka intuu istaago gacmaha saas u fidsho intii qarisa, intaas akmal noqonaya wey. Wabasatun wadada waxay ku fasiraan farafidin maahan, farafidadii saanay noqonaysaa wey. Laba rabo gacanta la rabo, gacanta la rabo gacan fidin wey. Qofka marka muctadilka markuu iilka dhex istaago oo gacmaha kor u taago intii la eg, intaas akmalku noqonaya. Haddii markaa meel dhexa xoogaa la geeyo kali ah, akmalkiisa waxa gaarsiiya lama arko. Maxaa yeele nebigu markii la xabaalahayo shuhadaa Uxudin muxuu lahaa? Ixfiruu wa awsicuu wa acmiquu. Ixfiruu, godka qoda, wa awsicuu, waasiciyo ballaariyo, geesaha u ballaarsha. Waxaa la rabaa qofka shaqaynhayaa meel uu ku foorarso isku laabi kala lahaa. Haddii inta laisu soo dhoweeyo uusan qofkii uusan isnuuxi karin, shaqada suurtagal maha wey. Wa acmiquu, dheereeya cumqiga, hoosna u dheereeya wey. Marka cumqigaas markii la fiirsho wuxuu noqonayaa waa 4 dhudhun iyo bar meelahaas oo kaleeto weeye. Saasaa marka akmalkiisu noqonaya. Wayuudacu, waa la dejinahayaa, khaduhu, meydka dhabankiisa, cala turaabi, ciiddaa lagu dejinahayaa. Masalada maxay tahay? Waa nadban weeye. Markii meydka meesha lasoo dhigo, waxaa sida la yaqaano la dhigahaya meydka lugihiisa lasoo dhigahayaa halkaas. Marka tartiib baa loo soo siibahayaa. Markii qabriga dhulka la dhigo, xarkihii lagu xiray waa laga furhayaa, maradii dhabanka ku aadeen waa laga banay, ciidda loo dhigahaya. Qof kas iyo hadduu shiikh kasta uu yahay, hadduu nin kastoo taajir yahay, hadduu madaxweyne kasta yahay, ciiddaas dhabanka loo dhigahaya wey. Ma la ogola in barkin iyo wax loo dhigo. Marka saas in loo dhigaa sunno weeye. Waxaa la samaynaya markii meydka la dhigahayo kaleete, waa lasoo qaroofaya meydka, lugihii saasaa loo soo leexinaya, derbiga qabriga lagu ilka lagu dhijinaya. Madaxana waxaa loo saarhaya wejigaa loo saaray, sida qaansadii laga dhigaya. Dhabarkana sidoo kale marka waxaa laga gelinhayaa waxa weeye ciid baa la gelinaya si gadaal usugu dhicin wey. Ilaa mar hadduu waxa weye uu qaroofmo gadaal u dhacaya, gadaalna waa laga taakeynhayaa, sidii qaansadiisaa loo dhigaha weye. Cayaar iyo qurux lama arko meeshaas. Wayajibu, waxaa waajib noqonaya, tawjiihuhu, meydkii in la jeediyo, ila alqiblati, qiblada loo jeediyo waajib buu noqonaya. In qiblada loo jeediyana waajib weeye. Wejigiisa qiblada in la qaabiliya waajib weeye, ee in dhinac kale loo jeedshaa taasi ma la ogola. Marka jeedintaas markii la yidhaahdo dhanka midigtaa in loo dhiga waa sunno, dhanka midigta loo dhiga qiblada loo jeediyo waa sunno. Haddii bidixda inta loo jiifiyo qiblada loo jeedshaa, waajib waa dhacaya wey. Laakiin sunnadu waxa weye dhanka midigta loo jiifiyo wey. Marka masalada markii la fiirsho qiblada in loo jeediyo waajib weeye, waxaa kitaabo ka soo reeban haddii haween kaafirada kitaabiyada waxaa dhimatay ilmo caloosheeda ay ku jiraan muslim weeye. Haweentaas markii meydkeeda qabriga la dhigahayo, qiblada waa laga jeedinaya wey, halkaasaa loo jeedinaya iyada wey. Sababtaasi waxay tahay ilmaha muslimka ah baa waxaa la rabaa inay qiblada qaabilaan. Ilmuhu markay caloosha ku jiraanna wejigooda dhabarka u sii jeedaa, halkaas usii jeedaa. Haddii marka iyada qiblada loo jeedsho, ilmihii muslimka ah qiblada waa ka jeesanaya wey. Ayadaa marka qiblada laga jeedinhayaa si ilmaha muslimka ay u qaabilaan qiblada wey. Marka sidaas qiblada in lagu jeedo waajib buu noqon hayaa. Faslun haadaa kani faasilun. Yumbashu, waa la fagaa, almeytu, meydka, liarbaci khisaalin, afar xaalad daraaddeed baa loo qodaa. Meydka markii la xabaalo kadib in lasoo qodo lasoo bixiyo afar xaalad daraaddeed waa la ogolyahay. Sheekhu marka afar xaalu ka dhiga maahne, waa tiro badan yihiin waxyaalaha in loo qodaa ay waxaweye banaynhayaa, taasi waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah haddii dhul waxaweye booliya lagu xabaalo, dhul islaameed baa lagu xabaalay, qofkii lahaa wixii halayga baxshuy, in lasoo qoda waajib buu noqon laga baxsho wey. Waxaa la mid ah haddii maro islaameed baa lagu kafan, qofkii lahaa uusa ogolayn, waa dalbay in laga looga soo baxshatay, waajib buu noqonaya. Waxaa ka mid noqonaya haddii gaalkii oo kale waxaa lagu xabaalay xaramkii Maka iyo Madiino kale, gaal looma ogola.
Haddii marka lagu xabaalo asagana waa la qodaya, inta laga baxshaa waxa weye banaanka loo dhigay wey. Marka afar buu ka soo qabto maana waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid noqonaya haddii ilmahaana kale ilmo yaroo saqiir ahayn waa la xabaalay, awalna waxaa lagu tacliijiyay dalaaq ama cidqi wey. Wuxuu yidhi ilmahaas caloosh ku jira hadday wiil yihiin naagtu aga furantuy ama addoonka iyo xor weeye. Ilmihiina iyadoo aan la kala ogaan baa la xabaalay. Si marka ilmihii in waxa weeye la kala ogaado wiil iyo gabar waxay yihiin oo dalaaqaas cidqiga loo ogaado waa lasoo bixinaya wey, lasoo bixiya la kala ogaanaya wey. Lilqusli, liajli lqusli, mayritaan daraaddiisa ayaa loo soo bixiyaa idaa waqtigii lam yataqayar uusan doorsoomin. Haddii meydkii la xabaalay isagoo aan la mayrin baa la xabaalay, ama booraysi mudnaa isagoo aan loo boorayn baa la xabaalay, intuusan doorsoomin lasoo bixiyaa waajib weeye. In inta lasoo baxsho la mayro ama loo booreeyo markaa lagu tukada waajib buu noqonaya. Ama haddii wuxuu noqonaya uu doorsoomay oo tagayur meesha u yimid, far la saaray markaas wey, meeshaa loo daynaya wey. Haddii marka isagoo aan la kafanin baa la xabaalay, waa la dhaqay, laakiin waa salaaddii waa lagu tukan, laakiin kafantii waa laga diistay. Markii la xabaalay kadib lasoo bixin mahayo wey. Maxaa yeelay kafanta maxaa laga rabaa? Astur, ciiddu ku asturan wey, lasoo bixinaya wey. Waxaa kuu soo haray salaad oo kale. Haddii salaadii asagoo wuxuu noqonaya lagu tukan baa la xabaalay, intii wuxuu noqonaya aan ciidda lagu rogin, haddii wuxuu noqonaya salaadii la xusiisto waa lasoo waxa weeye waa lasoo bixinaya, waa lagu tukanaya. Laakiin markii la aaso ciiddii lagu rogo kadib salaad loo soo bixin maayo. Maxaa yeelay salaada qabriga in lagu tukado kelisaa bannaan wey, qabriga lagu dul tukanaya markaas wey. Walitawjiihihi meesha wuu ku daraa meeshaas litawjiihi kaliya dhigaa walitawjiiha huwa ka maqan. Walitawjiihi meydka la jeedintiisa daraaddeedna waa loo qodaa ila alqiblati, qiblada loo jeedinaya wey. Haddii meydka meel aan qiblada ahayn loo jeedsana, in inta lasoo bixiyo qibladii loo jeediyaa waajib buu noqonaya. Saasaa inta markii godka la qodo baa la kala wareejinaya, qiblada loo jeedinaya. Lilmaali wuuba ka maqan male. Walilmaali, walilmaali xoolo daraaddoodna waa loo qodaa idaa waqtigii dufina la xabaalo maalka macahu maca almeyti, meydka maciisa la xabaalo. Haddii markii meydka la xabaalay xoolo meesha ay ku dhacaan oo wuxuuna godkii ku dhaceen ama kafantay ku dhaceen, qofkii wuxuu noqonayaa maalka iska lahaa ama hadda laba isdalbina wuxuu noqonayaa in inta la qodo laga soo bixiya waajib wey. Laakiin qofkii la hadduu iska masaamaxo yidhi anugu xoolihii waa iska cafiyey, waa faraha laga qaadahay wey. Marka maalkaasna waa loo soo bixinaya. Walilmar'ati haweentiina waa lasoo bixiyaa idaa waqtigii dufina la xabaalo janiinuha uurjiifkeeda markii la xabaalo maca haweenta micigeeda. Uurjiif waa ilmaha caloosh ku jira wey. Oo wa amkanada misna ay suurtoodo xayaatuhu uurjiifkaas noloshiisii. Ilmihii caloosh ku jira haweenta lagu xabaalay, ilmahaasna waa ilma haddii lasoo bixiyo noolaa kara. Markaa inta lasoo bixiyo oo banaanka la keeno caloosha la dilaaciyo ilmaha laga soo saaray wey. Ay ilmahan waa nool yihiin, qof nool marka in waxa weeye god laskaga xabaalo lama ogolee, waa lasoo bixinaya. Ama haddii inay noolaadaan suurtagal aysan xaddii ay ku noolaa lahaayeen kale maba gaarinba, taasi wuxuu noqonaya ma lasoo bixinaya wey, waa la iska daynaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.